Kulan wacan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan ahay Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabbi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegaynaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo si weyn u soo dhoweynaya horumarka laga gaaray mashruuca weyn ee Abbaay. Waxaa la leeyahay waa horumar u soo hoyday dhammaan dadka Ethoobiyaankaha. Waxaa kale oo ay leeyihiin dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida in horumarro iyo mashaariic kala duwan dhowaan deegaanka Soomaalida laga daahfuri doono waa mid muhiimad gaar ah u leh. Waxaa kaloo aynu eegi doonnaa, saaxiibayaal, mid ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida u dhashay kuna sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka, sidoo kalena ka mid ah dadka isbeddel doonka ah oo waraysi siiyey warbaahinta Kaaraamardha TV, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda cakiran ee xilligani deegaanka Soomaalida, maamulka calooshood u shaqaystayaashaha ee weli jooga Jigjiga iyo sidii ay markaasi ugu baahi qabaan in isbeddel deegaanku ka dhaco. Hurre Cabdi Cadar waa siyaasi rugcaddaa ahaa ee deegaanka Soomaalidana ka soo shaqeeyey. Waxa uu joogaa magaalada Addis Ababa. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu maanta horumarkani ee dalka iyo deegaankaba isaga u horseeday, balse shakhsiyaadka majaraha u haya maamulka deegaanka Soomaalida aysan ku qanacsanayn, islamarkaana ay markaani dacwo ka yihiin. Waxaa kale uu sheegay in odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Addis Ababa hawshoodu meel wanaagsan ay marayso, ayna saxan yihiin, islamarkaana ay ka damqanayaan dhibaatada dadkooda lagu hayo iyo sidoo kale maamul xumada ka jirta deegaanka Soomaalida. Haddaba Hurre Cabdi Cadar waxa uu ku dheeraaday, sidoo kalena uu ka hadlay in mashaariic kala duwan 70 sano kadib dowladdii ugu horreysay ee Itoobiya ay ka daahfurayso gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu ku tilmaamay inay tahay horumar weyn oo dadka Soomaaliyeed u soo hoyday. Ma aysan harag, buu yidhi, 70 sano wixii ka dambeeyey in ay aragto dowlad Itoobiya ka socota oo mashaariic caynkan oo kale ah ka hirgelinaysa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin waxaa loo baahan yahay, ayuu yidhi, in laga qabto maamulkani haatan majaraha u haya, kuwaasoo ku tilmaamay inay yihiin kuwa calooshood u shaqaystayaal ahaa, aana ka shaqaynaynin danaha dadka shacabkaa. Waxa uu sheegay in maamulka madaxweyne Mustafe ay yihiin haatan kuwa daalay, dadkiina ay daashadeen, loona baahan yahay isbeddel inuu ka dhaco deegaanka Soomaalida guud ahaan. Hurre Cabdi Cadar waxa uu ku tilmaamay in dalka isbeddel uu ka dhacay, horumar muuqda lagu tallaabsaday, sidoo kale haatanna ay ku soo darmatay mashruucii ugu weynaa ee Afrika markaasi laga dahfuro in Itoobiya markaasi ee xadhigga laga jaray. Taas ayuu ku tilmaamay in loo baahan yahay in laisku diyaariyo sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka ka soo bixi doona biyo xireenka webigaasi Niilka, islamarkaana ee dadka shacabka ay u diyaarsan yihiin. Laakiin geesta kale waxa uu cabasho ka muujiyey in madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, oo isaga sidan oo kale dhibbano uu ahaan jiray dhowaan inta uusan xilka qabanin, in maanta iyagana sidoo kale si la mid ah ay yihiin. Waxaa kale uu sheegay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu markaasi hadallo gef ah u geystay qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Addis Ababa ku sugan, kuwaasoo isbeddel doon ah. Waxaa geesta kale uu iftiimiyey wakhtigii uu bannaanjoog ahaa madaxweyne Mustafe in uu kharash iyo lacag aad u badan uu ku bixin jiray odayaal dhaqan oo xilligaasi isbeddel doon ahaa, isla Addis Ababana ku sugnaa, kuwaas oo iyaga samaynayey abaabullo markaasi ay uga soo horjeedeen maamulkii xilligaasi jiray oo majaraha u hayay Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, isaga oo xilligaasi dhaqaalo badan ku bixinayay una arkayay inay yihiin kuwa wadda saxan haya. Sidoo kale waxa uu ku tilmaami jiray, ayuu yidhi, ciidamadii deegaanka ee Liyu Booliska inay yihiin maleeshiya beeleed, shakhsi gaar aha ama beel gaar aha u adeega. Haatanna uma arko ciidamadani dadka laynaya in ay yihiin kuwa maleeshiya beeleed aha. Waxa uu Hurre Cabdi Cadar uu sheegay in Mustafe wixii shalay isaga uu diidanaa maanta ay la saxan yihiin, isagaoo kursiga ugu sarreeya ee deegaanka ku fadhiya in maanta isagu u fadhiya halkaasi qaab aargoosasho ahaan u muuqata, isaga oo dhibaatadan caynkan oo kale ah loo soo geystay. Maanta waxay ahayd in dadka uu markaasi nabaradii iyo boogihii loo geystay uu ka dhayo, islamarkaana isbeddelka uga faa'iideeyo, maadaama aysan jirin jabhad hubaysan iyo cid ciidan ay la dagaalamayaan oo deegaanka Soomaalida uu nabad yahay.
Xilligani waa xilligii markaasi laisku diyaarin lahaa nabadda iyo neecawda in laga faa'iidaysto horumarada kale ee gudaha dalka Etoobiya ka hana qaadayana in ay qayb lixaadla ka qaadataan shacabka deegaanka Soomaalida. Bal aan idiin kala dhexbaxo waraysiga uu siiyey warbaahinta Kaaraamardha TV ee Hurre Cabdi Cadar oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimiyo.
Aan qabanaya inay shacabka Soomaaliyeed tabayaan in laga hadlo oo ay siyaasiyiintu ka hadlaan oo waxgaradku ka hadlo oo dadka saaxiibul caqligu ay ka hadlaan oo warbaahintu ay ka hadasho oo ay dadka weydiiso, waa arrin aad iyo aad maaragtay aan u tabayey. Cabdiwaabow, muddadii 7da sano ahayd ee isbeddelku deegaanka ka dhacay, waxaan ognahay koox aad iyo aad u ooman oo calooshood shaqaystayaal la odhan karo in ay deegaanka ku habsadeen, iyaga oo wax allaala wixii hanti ahaa ee deegaanka yaalay jeebadaha ku shubtay si naxariis darraa. Haddaan xagga nabadgelyada u soo noqdo, taas waa nooca corruption ee deegaanka ka jire. Deegaanka wax kasta oo dhibaato ah oo ka jira waa mid gacan ku samaysa, waa mid yacni ku talagal ah. Intii degmooyinka iyo structureka la sameeyey cusub ka hor ayaa isku dhici jiray, sida dhacdada Dawcale oo kale, ciidankii ay isku dhaceen shacabku oo si xun loo maamulay, marka dambena isu beddeshay xasuuq iyo isbeegsi aan loo aabayeelin dad shacaba oo deegaankii ay degaaneen laga barakiciyey, oo dad 200 iyo something lagu qiyaasaya oo haween iyo carruur bale lagu dilay oo ciidankii la laayey. Waa maamul xumo deegaanka ka jirta. Meelo badan ayaa intii hadda maamulkan joogay ay ka arrintaas ay ka dhaceen. Raaso wixii ka dhacay waad ogeyd, Bambaas wixii ka dhacay waad ogeyd, gobolka Doollo wixii ka dhacay waad ogeyd, reerihii la isku diray waad ogeyd, wixii Birqood ka socday. Kan Dawcalayna waxay dhacdadii u dambaysay. Aw Barre waad ogeyd wixii ka dhacay. Jigjiga lafteeda dhalinyaro lagu laayay waad ogeyd. Waxaa intaa dheer xabsiyaal fara badan oo qarsoon oo aan cidna aqoonin oo ciiddaa ka fara badan oo magaalada Jigjiga ka jira oo habeen walba dhalinyarada lagu jirdilo oo maxaan ku dhahdaa lagu toojargareeya ayaa iyagana jira. Waxaan leenahay arrimaha nabadgelyada, nabadgelyo darrada meel kasta oo ay ka jirto waa wax uu Mustafa sameeyey, waa wax uu Mustafa ku faraxsan yahay, waa wax uu isagu abuuro, waa wuxuu ka cimri dheeraysanayo, waana wax laga xisaabtami doono. Mustafa wuu og yahay hadda inuusan sii joogaynin deegaanka oo uu socdo. Arrinta keliya ee structureka uu u sameeyeyna waxay ahayd inuu dadka isku dhufto, isagoo horey isugu diray oo dadku ay karkarayaan oo ay bulshadu meel xun kala gaadhay, oo labadii deriska ahaaba isku diray, oo labadii siyaasiyiintaha isku diray, oo labadii meel shaah ku wada cabaysay wada fadhidayba isku daray. Markuu xumaddu heerkay gaarsiisan tahay arkay ee uu karkariyey ayuu horta structurekan sameeyey. Structurekanna wuxuu u sameynayay oo kale, markuu ogaaday isagu inuu meesha ka baxayo, inuu isku dayo legacy aan jirin inuu abuuro oo uu dhaxal waan ka tegay yidhaahdo ayay ka ahayd. Cimri dheeraysi bay ka tahay, waxay ka tahay waa yacni in aan meeshaba cidi uga dambaynin ayuu Mustafa aad iyo aad yuu u prefer garaynayaa ama door bidayaa. Tan kale, dhibaatadan waa mid soo noqnoqotay intuu joogay, habeenbana habeenkii ka dambaysa meesha ay sii meeshay joogto meel ka xun bay sii gaaraysaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa inayna u dhaga nuglaanin dhibaatada xukuumaddu ay abuurayso oo ay iska jiraan oo walaalnimadooda iyo derisnimadooda iyo ehelnimadooda ay ilaashadaan. Qoys qoys kale ka guuri kara ama meeshuu degan yahay dad kale keeni kara ama meeshuu degan yahay ka kale ka qaadi karo ka dhammayn kara ma jiro. Marka inay dadku walaalnimadooda iyo derisnimadooda ilaashadaan iyagay muhiim u tahay.
Magaalada Addis Ababa oo Cabdilaahi ow aad joogto waxaa ku sugan salaadiintii, ugaasyadii iyo garaadadii hormoodka u ahaa dhaqanka Soomaalida, iyaga oo ka cabanaya maamulka madaxweyne Mustafe oo ay ku eedaynayaan maamul xumo, musuq maasuq, in uu isku dilayo shacabka Soomaaliyeed iyo in uu gacanta ku qaatay sharcigii. Doodda odayaasha ay u joogaan Addis Ababa Sideed u aragtaa?
Inkastoon annagu siyaasiyan odayaasha aan ka dadbannahay, haddana waxaan ognahay odayaashu inay ka biyo diideen hogaaminta daciifka ah, corruptionka, qabyaaladda, eexda, isku dirka, kaljeclaysiga uu ku sifoobay maamulka Mustafa, inay ka biyo diideen muddo 7 sano ah ay isku dayayeen inay saxaan. Odayaashan, saad og tahay, waa kuwii shalay isaga cumaamadayey, waa kuwii shalay Addis Ababa ka qaadayey, diyaaradda geynayey. Waan arkayey meelo badan oo ku aflagaadaynayo, waan arkayay qaar ama kulliba isagoo maaragtay shakhsiyan wax uga sheegaya. Taana waxay noqon doontaa mid haddii Ilaahay yidhaha xilligeeda laga xisaabtamo, mid lagu kala hari doonana ma aha. Odayaasha dhaqankuna waxa weeyaan ayagaa iskood u yimid meeshan. Waxaan maqlaya isagoo leh dad baana leh odayaashii soo celiyo, nool ka soo bixiyo. Nool ka bixin mayna, ciddii keentay nool ha ka bixisa. Odayaashu cid nool uga baahan maaha, cid dhaqaale uga baahan ma ugama baahna, cidna dhaqaale, cidna nool ugama baahna, cidna wax gaara kama sugayaan. Dareen iyo xanuun iyo laxaw ayaga ay ka seexan waayeen oo shacabkooda lagu haya ayay ka turjumayaan. Taasay Addis Ababa u yimaadeen. Meel kasta oo ay khusaysayna, haddii dad la laayay ay tahayna way geeyeen, hadday lacag la dhacay tahay way geeyeen, hadday tahay haddii bay ku reeyahay musuq maasuq iyo dad isku dir way geeyeen, hadday tahay colaad cusub oo hadda laga abuurayo innaga iyo Oromada dhexdeena iyo meelo kale oo deegaanka ka mida way geeyeen. Ayagayna u taallaa, annaga waa wax naga madax bannaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, inta aan ka ogahay waxaa weeyaan marka ilaa iyo haddana in arrimahoodu ay meelo fiican u marayaan. Dowladduna waa dowladdoodii. Mustafe iyo tiimkiisu markii xafiiska ra'iisul wasaaraha la jooga, dadka jooga ama ka cabanaya jawaasiis bay u yaqaanaan. Markuu isagu joogana nin wanaagsan baa loo yaqaanaa. Taana waa tub la isku fahmay oo dee mid soconaysa ma aha. Annagu Addis Ababa ninka jooga ee Soomaaliga ama deegaanka kaleba ka yimid, Addis Ababa waa meesha waddanka lagu xukumay, waa loo caban, waana maaragtay lagu dacwoon. Wixii kasta oo maaragtay dhib oo deegaanada ka jirana waa laga sheegi. Taana macnaheedu jaajuusnimona maaha, maxaan ku dhahdaa, xumaanna maaha. Dadkana looguma turjubi kara inay tahay raqiisnimo. Raqiisnimo maaha. Isaguba shalay halkan buu taagnaan jiray markuu mucaaradka ahaa, marna wuu cararay oo Nairobi buu joogay. Dariiqii uu mari jiray dariiq la mida weeye. Marka waxaan arkaya kuwo badan oo le odayaashu meesha jooga waa jawaasiis. Ma aha jawaasiis, waddankay joogaanna waa waddankoodii, waana erey raqiisa oo oldi ah oo si xun loo isticmaalo dadyowga shuftooyinkii ay isticmaalaan dadyowga maaragtay Etoobiyaanimada ayna ka dhabta ahayn, ereya ay isticmaalaan oo raqiis aan u aragnaa. Waanan cambaaraynaynaa cidda waxyaalaha noocaasa ku hadaaqda. Inta aan ka ogahay odayaasha guud ahaan waa intaa. Waa mahadsan tahay.
Cabdilaahi, odayaashu ma aha markii koowaad ay magaalada Addis Ababa tageen. Xilligii maamulkii hore ee dhibaatooyinka badan ay dadku tirsanayeen, sidan oo kale ayay Addis Ababa u joogeen. Mustafana waxa uu ka mid ahaa dadkii xilligaa garab taagnaa odayaasha ee lahaa way saxan yihiin. Hadda maxaa keenay in isagii marka laga cabanayo ee dhibaatooyin laga tirsanayo ee xafiiskii isaga laga soo magacaabay iyo ciddii ka sarraysay loo dacwoonayo, maxaa keenay inuu odayaasha aflagaadeeyo, uu abaabulo odayaal kale iyo dad shacab ah oo odayaasha jawaasiis ku tilmaama iyo waxyaabo kale oo aanay u qalmin? Maxaa ku kalifaya madaxweynaha arrintaas?
Keliya waa kursi jacayl. Soomaalida waxaa ku maamaadaa nin daad qaaday xudmo cuskay. Mustafe shalay markay odayaashu isagu uu Nairobi joogay, halkan joogeen, xukuumaddii Cabdi iyo maxaan ku dhahdaa systemkii noocaa lala dagaalamayay, anuu Addis Ababa dadkii joogay baan ka mid ahaa xilligaana ee xukuumaddii ka biyo diiday. Isagaa lacaga soo dirayey, hoteelada shirarka lagu qabanayay isagaa lacagaa u soo dirayey, isagaa qarashka bixinayey, isagaa socda waad fiicantihiin lahaa. Ciidanka Liyu Boolisku meesha wax ku dilaan wuxuu lahaa waxa wax ku dilay ciidan beeleed. Maantana kuwuu isagu xasuuqayo iyo kuwuu laynayo ma ogola in la dhaho waa ciidan beeleed. Mustafe waa shaksi keligii isla quman. Markii Addis Ababa isagu uu joogay, prime ministerka xafiiskiisa joogo, ama uu xafiiska joogo maxaan ku dhahdaa sirdoonka, ama uu joogo xafiiska militariga, ama uu joogo xafiis kale oo muhiim oo ka mida dalka, waa nin maaragtay wadani oo fiican. Tan kale, Mustafa saacadu waa Faano, saacadna waxa weeyaan Soomaali weyn, Saacadna waxa weeyaan Etoobiyaan, saacadna waxa weeyaan Masar iyo maxaan ku dhahdaa nimankii la dhihi jiray Altadaamul. Meel loogu soo hagaaga ma laha, meel ummadda Soomaaliyeed u wadana lama yaqaano, meel uu maxaan ku dhahdaa waxa aan been ahaynna ummadda uma sheego. Way soo dhammaatay beenihii noocaa ahaa ee laga ganacsanayay xafiiska prime ministerka. Waanu joogi Etoobiya, waanu joogi Etoobiyaanimadu, waanu ku faani. Maxaan ku dhahdaa inay waddanku waddankanagii yahay farxad bay noo tahay. Cid nagama xigta Etoobiyaanimada, cid aanu u daba fadhina ma jirto. Haddana inta keliya uu odayaasha u haysta, wuu ilowsan yahay inuu shalay isagu abaabulayo lacaga Nairobi ka soo dirayo. Wuu ilowsan yahay shalay inuu isagu mucaarad ahaa. Wuu ilowsan yahay shalay inuu isagu waraaqo qorayay. Wuu ilowsan yahay shalay markii isaga walaalkii la dilay dadkii la xumadaysnaa ee haddii bay ku ron yahay ka xumaa arrintaa intuu iloobay buu habeen walba wiilal dilaa Soomaaliyeed. Waxaa ugu dambeeyey ood arkaysay yacni wiiga gangara dadka inta dad xidhan ee aan la ogeyn ee hooyooyinkood iyo aabbabood ay raadinayaan ee meelay ku jiraan aan war loo haynin, ee aan dhar loo geynin, ee maxaan ku dhahdaa aan gobol loo geynin, ee aan la garanaynin meelay ku xidhan lama yaqaano. Waxaan leenahay dadkaasu waxay la mid yihiin dareenkaagii shalay, dareen la miday leeyihiin. Ubadkaa waxay u jecel yihiin sida ubadkiina aad u jeclay, waxay u jecel yihiin sidaad kaaga u jeceshahay. Waxaad arkaysaa dhallinyaro intii gawaadhi lagu qaado la wareejinhayo oo maalinba meel laga dejinhayo oo maalinba meel lagu afduubayo. Dadkii oo dhan ba afduub buu ku jiraa. Marka shacabka deegaanku siduu u dhan yahay, aqoon-yahan iyo culimaaudiin iyo odayaal iyo ganacsato, afduub buu ku jiraa. Nin buuna u afduuban yahay. Ninkaasi la isaga dulqaadi lahaana shacabka Soomaaliyeed waa mid u taallo weeyaan.
Ugu dambayntii, Cabdilaahi, maxaad u soo jeedinaysaa shacabka deegaanka, odayaasha iyo waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada? Maxaad u soo jeedinaysaayoo dardaaran ah, maadaama aad tahay rugcaddaa siyaasadeed oo xilal kala duwan ka soo qabtay deegaanka, in badan soo shaqeeyey, haddana la socda oo xogogaal ah waxa ka socda deegaanka iyo dalkaba?
Ugu dambayn, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa meel kastoy joogaan, dal iyo dibadba. Salaan ka bacdi, Cabdiwahaabow, shaqa aad adigu qabsan karta nin lagama sugo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa isbeddelka aan hubno in shinkiisii galay, aan hubno inuu dhow yahay, aan hubno inuu muuqdo, u diyaargarooba idinkoon qabiil iyo koox iyo ururo iyo waxba kala lahayn. Mustafa wuu tegey, wuuna tegi doonaa, mar dhow buuna tegi, waanan hubaa. Idinka keliya waxa laydinka rabo ilaalinta deegaanka, nabadgelyada, wadajirka, xasiloonida, wixii danaha shacabka ah in laga wada shaqeeyo, nin mucaarada iyo mid muxaafidaba. Kuwa Mustafe garab taagan ee beenta ay isu sheegahayaanna waxaan u sheegaynaa inaan marna lagu cafiyeynin dhicii ay 7da sannadood guranayeen deegaanka, wax kasta oo ay geysteen, wax kasta oo human rightka ka geysteen, in laysaga daba iman doono. Xilligiina uu gaadhay. Shacabka Soomaalidu ha u diyaar garoobaan isbeddel. Kii hore waa la afduubay, mid aan afduubnayn oo lagu nasto oo lagu nagaado, cadaalad iyo haddii leeyahay walaaltinimo ka shaqeeya inaad u diyaar garowdaan ayaan idiin soo jeedin lahaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.